Ducada saddexaad ee baabkan: Allaahuma Allahayow, innii anugu dalamtu waan dulmiya, nafsii naftayda, dulman gardarro, kahiiran ee tiro badan. Walaa yakfiru mana dhaafo addunuuba dembiyaasha ilaa anta adiga maahane. Fakfir Ilaahayow ii dhaaf lii aniga makfiratan dhaafid, dhaafiddaasoo min cindika agtaada ka ahaatay. Warxamnii Ilaahayow ii naxariiso, innaka adugu anta adiga alghafuuru Allaha dhaafitaanka badan ah, alraxiimu ee naxariista badan. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Abuubakar baa nebiga intuu yimid buu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaad i bartaa salaada dhexdeeda duco aan ku ducaysta i bar." Markaasuu nebigu yidhi: "Sidaan dhih." Ducadaa markaa ninka la barayaa waa Abuubakar. Waxaad dhahdaa: "Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira." Abuubakar hadduu marka leeyahay dulman kaiiran baan Ilaahu naftayda ka galay, gardarro aad u tiro badan, oo ah ruuxa ummadda Nebi Maxamed ugu fadliga badan calayhi salaatu wasalaam, oo ah ruuxa ka tirsan 10kii jannada loogu bishaareeyey, oo ah ninkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo saaxiibkii nebiga qur-aanka Alla uu ku sheegay isagoo nebigu leeyahay "Laa taxzan in Allaha macana", Ilaahay baa inala jira, oo la qurbooday rasuulka oo la galay godka. Haddii la leeyahay markaad ducaysanaysid waxaad naftaada ku qirtaa inaad gardarro badan tahay, dulmi badan gashay, bal aniga adigu xaggee joogna? Taasi waa qodob, waana waxa la rabo qofku ictiraaf in laga helo. Markaad rabtid qof inaad ka cudurdaar dalabtid oo khalad inaad ka gashay, soo ma tirahda "Khalad baan kaa galay, waan kuu gafay, ee igamaadna mudnayn sidaas"? Khaladkii markaad qaratid buu qofkan ku cafin karaa. Laakiin haddaad tahay nin hadday kuu taalo dantaada tahay cafi, hadda nin baahan oo in la cafiyo u baahan ba maba tihidba. Marka walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay markaad baryaysid waa inaad horta qirsan tahay qusuur iyo gaboodfal inuu jiro oo aad gabood fashay ama aad ka badbadisay oo wax aan loo la rabin ba aad la timi. Sidaasaa marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ku ducaysto: "Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira", Ilaahu gardarro badan baa iga dhacday, haa, gardarradaasoo keenaysa inaan cuqubo ku mutaysto ama agtaada nasiibka iyo dheefta iyo ayaanka aan ku leeyahay ay darajo dhac iyo hoos dhac igu keento. Ilaahayow dembigaasoo intaba sababi karaan galay, Ilaahu ii dhaaf dembiga, cidaan ahayn adiga ahayn ma dhaaftee. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa qofka insaanka ahoo aadamahaahi marna inuusan ka fursanayn inuu noqdo qof aadama ah oo khalad ka dhici karo, oo wax la rabay inuu la yimaado ka soko dhici kara, ama meel la rabay inuu wax ku ekeeyo inta waxa weeyaan hantaa dhaafa oo taraaraxa ka gudba. Labadaba waa suurtagal aadamaha inay ka yimaadaan, xataa walow sidiiq ha noqdo, saxaabi Nebi Maxamed ha noqdo, khaladku waa ka dhici karaa qofka. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa inaad qirsan tahay waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimadiisu, oo markaad ducaysanaysid aad Ilaahay ayada ku baridii, waa sabab keenaya Ilaahay ducadaada inuu aqbalo, dembigaaga dhaafo. Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Wuxuu u qirsan yahay dembiga axadka dhaafi karaa inuu yahay Ilaahay keligii, cid kaloo iga dhaafi karta lama arko. Waana midda qur-aanka Alla uu ku sheegay: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah". Waman yakfiru dunuuba ila Allah macnaheedu waxaa weeye waa car yaa sheegi kara qof dembi dhaafa oo aan Ilaahay ahayn? Ma jirta wey, ma la helayo. Marka waxdaaniyadii Ilaahay buu qiray, arrinkaasuna waxay soo jiidaysaa maqfiro iyo dembi dhaaf. Qaybtan ku saabsan "Fakfir lii makfiratan", makfiratan waa nakiro, nakiradaasna waxay ku tusinaysaa Ilaahu dembi dhaaf ballaaran baan kaa rabaa. Dunuub badan baa kaa dhacday, kuwa yaryar baad leedahay, kuwa badan baad leedahay, kuwa aad si qarsoodiya u samaysaad leedahay, kuwa si muuqataad u gashaad leedahay, waxa weya kuwa waa horaahaad leedahay, kuwa dhowaan kaa dhacay baad leedahay. Ilaahu kulligood iga dhaaf. Waa shay meesha ku jira. Marka Ilaahu fadligaaga, makfiratan min cindika, dhaafitaan agtaada ka ahaatay, waxay ku tusinaysaa adiga fadligaaga iyo ixsaankaaga Ilaahayow igu dhaaf, xataa haddaanan ahayn ruux istaahila oo gaboodfalkiisu badan yahay, oo dhadhaciisu badan yahay, oo sarmaseegtadiisu badan tahay, oo xadgudubkiisu badan yahay. Ilaahayow aniga gaboodfalkayga Ilah waa fiirine, fadligaaga iyo ixsaankaaga Ilahu igu dhaaf iyo deeqsinimadaada. Taasaa laga wadaa. Warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim, Ilaahu ii naxariiso. Horey waxaa loo soo sheegay fakfir lii makfiratan, ikfir lii makfiratan, warxamniina waa la soo sheegay. Waxaa lagu gebagabeeyey innaka anta alghafuuru raxiim.
Labadaa sifo ugu dambayso, Alghafuur iyo Alraxiim ah, labadaas waxaa meesha loogu Kulmiye waxay culimmadu u yaqaanaan calaa jihati almuqaabala, isqaabilsiin iyo isku aadin, oo waxay noqonaysaa qeybtaana anta alghafuuru waxay ku aadan tahay fakfir lii makfiratan bay ku aadan tahay, Ilaahu ii dhaaf dhaafitaan, sababtoo anta alghafuur baata, Allah dhaafidda badan. Alraxiimna waxay ku aadan tahay warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, sababtu waxaa weeye anta araxiim, Allah raxmadda ballaaran baa tahay oo raxmaddiisu aadka u ballaaran tahay, Ilaahu ii naxariisa. Marka u fiirso ducadii maxay noqoto ka bilaabatay? Fakfirlii bay ka bilaabatay. Inta ka horraysayna waa ictiraaf gafkiisii uu qirtay iyo sugitaan uu sugaya gafkaa cid aan Ilaahay ahayn oo ka dhaafi kartaa inaysan jirin. Allaahuma Allah yow, innii anugu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda. Waxaad ogaatay marka dadka keliya lama dulmiye, ee naftaada keliyana dulmi baa ka dhacay. Ogow, haddaad is leedahay qofku dad kale unbuu dulmin karaa, dadkaa kaloo xataa aad dulmiday wixii ka yimaada aday dib kugu soo noqonaya. Dalamtu nafsii dulman gardarro kaiiran ee tiro badan. Walaa yakfiru mana dhaafo addunuuba dembiyaasha ilaa anta adiga maahane. Fakfir ilaahu ii dhaaf lii aniga makfiratan dhaafid oo min cindika agtaada ka ahaatay, warxamnii ilaahu ii naxariiso, innaka adugu anta adiga alghafuuru allaha dhaafitaanka badan, alraxiimu ee naxariista badan.